صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta wax yar ka tilmaami doonaa shay dadka dhammaantood ay raadinayaan, mid yar iyo mid weyn, mid wax haysta iyo mid aan waxba haysan, mid faqiira iyo mid qani ah, rag iyo dumar, shay la wada raadinayo. Innahaa assacaada, waa liibaanta iyo baraaraha qalbiga ayaynu wax yar ka tilmaami doonaa, innagoo sheegi doona bal sacaadada dhabtii halkay ku jirtaa. Sidoo kale tilmaami doona insha Allahu tacaala 10 qodob oo lagu gaadho sacaadada, 10 qodob oo uu qofku ku heli karo sacaadada inagoo tilmaami doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sacaadadaasi waynu wada raadinaynaa. Lafdiga assacaada ama mushtaqaadkiisa marka lagala dhambalo, hal meel uun bay Qur'aanka ku soo aroortay, waa fii suurati Huudin calayhi assalaam. Ilaahay baa Qur'aanka fii suurati Huudin ku tilmaamaya: wa ama aladiina suciduu fafi ljanna khaalidiina fiiha. Kuwii liibaanay, dadku laba bay u qaybsanayaan marka aakhirada tago, shaqiyun wa saciid, mid guul darraystay iyo mid liibaanoo guulaystay. Wa ama aladiina suciduu fafi ljanna, kuwaa guulaystay waxay ku sugan yihiin ay gelayaan janna, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Walaalayaal, sacaadadu waa laba marxaladood. Marxaladda koowaad waa tan adduunyada oo aakhiro biriishkeeda ah, oo adduunyadu qofku waxa uu ku kasbadaa wuxuu aakhiro ku heli lahaa ayaa uu sii qabsadaa. Adduunyaduna waa sacaada mu'aqata, waa sacaado ku meel gaar ah oo qofku uu ku gaarayo aakhiro. Sacaadada labaad iyo marxaladda labaadna waa sacaadada iyo guusha xaqiiqada ah ee dhabta ah ee daa'imaysa ee weligeed sii jiraysa, waa sacaadada aakhiro. Iyo aakhiro marka la tago inuu qofku guulaysto, kuna guulaysto jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa haadihi hiya asacaadatu alxaqiiqiya. Wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, sacaadada dhabtiina waa taa markuu qofku aakhiro uu tago. Waxa uu qofku helayaa oo ku guulaysanaya qofka mu'minkii ru'yatullahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay wejigiisa uu daalacdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arko, siduu Ilaahayba Qur'aankiisa ku tilmaamayo: liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada walaa yadhabu wujuuhahum qatar walaa dilla ulaa'ika asxaabu ljanna hum fiiha khaaliduun. Kuwa ixsaanka iyo samafalka sameeyey waxay helayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala alxusnaa, tii wanaagga badneed oo jannada ah, wa ziyaada iyo dheeraad oo ah ru'yatullaahi subxaanahu wa tacaala, aragtida Ilaahay ayay ku guulaysanayaan. Walaalayaal, haddaba sacaadada xaqiiqiga ah ee amba marxaladda koowaad ee adduunyada ha noqoto ama marka aakhirada taga ha noqotee, kayfa najidu tilka sacaada? Sacaadadaa sidee baynu heli karnaa? Sidee baynu u kasban karnaa? 10-ka qodob ayaynu ku kasban karnaa. Shayga koowaad amba qodobka koowaad ee sacaadada lagu gaara waxa weeye aliimaanu billahi jalla wacalaa, inuu qofku Ilaahay rumeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah uu u rumeeyo oo iimaan dhab ah laga helo. Ilaahay baa taa ballan qaaday: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalik atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa hadyigiisa iyo hudihiisa iyo Qur'aankiisa markuu yimaado qofka hanuunkiisa iyo hadyigii Nabi Maxamed raaca inaanu marnaba ambanayn oo aanu guuldarraysanayn oo.
Oo uu liibaanayo. Qofka dikriga Ilaahay ka jeesta, Qur'aanka Ilaahay gadaal mara ee ihmaaliya dayacana, inuu leeyahay maciishatan danka, nolol aad iyo aad u cidhiidhi ah, oo waxa weeyaan aad u cidhiidhi ah inuu helayo maalinta qiyaamahana isagoo indhala lasoo tubaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Marka labada marxaladood bay noqonaysaa. Hadyigiiyo iimaankii dhabtaa haddii qofka laga helo, waxa uu ku guulaysanayaa asacaada iyo guusha iyo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lumi maayana. Laakiin haddii uu qofku Qur'aanka iyo hadyigii Nebi Maxamed uu ka jeesto, waxa uu cagsigu helayaa oo macnaheedu yahay waa uu guuldarraysanayaa, naar iyo in isagoo indhala iyo nolol cidhiidhi ah ayuu inuu waxa weeyaan uu galo ayaa uu maalinta qiyaamaha abaalkiisu uu noqonaya. Walaalayaal, dadkan aadka u diraaseeyey waxyaa markay sacaadada aada u diraaseeyeen, waxaa la ogaaday sacaadada dhabtiihi inay islaamnimada ay ku jirto. Ummadaha markii la isbarbar dhigay, ummadda islaamku amba ummadaha islaamku, iyagoo laga yaabo duruuftay ku nool yihiin inay tahay duruuf aad u adag, meelo badan ee dagaal uu ka socdo, meelo badan laga yaabo faqri iyo gaajo inay ku nool yihiin, ayaa haddana markii la diraaseeyey waxaa la ogaaday ummadda ugu sacaadada badan, ummadda ugu baraaraha badan, ummadda ugu farxadda badani inay tahay ummadda islaamka. Wa haada huwa thamaratu liimaan, kaasina waa midhaha iimaanka laga kasbado. Qodobka labaad, walaalayaal, ee sacaadada iyo baraaraha lagu gaadha waa almudaawamatu cala alcibaadati waalacmaali alsaalixa, inuu qofku daa'imo oo uu joogteeyo acmaasha wanaagsan iyo daacada Ilaahay. Qofku markastuu daacada ka ag dhowaado, markastuu cibaadadiisu ay badato, waa mar kaste oo ay liibaantiisu usii laba jibbaarmayso, waa markastuu qalbigu farxad uu helayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada isagoo Ilaahay rumaysan, waxaan noolayn doonaa buu Ilaahay leeyahy subxaanah xayaatan tayiba, nolol aad iyo aad u wanaagsan, nolol wanaagsan oo raaxa leh oo farxad leh ayaa noolayn doonaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa hada wacdu min Allahi caza wajal, Ilaahay baa taana ballan qaaday. Asxaabtii iyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu hormoodka u ahaa kaanuu yastamticuuna bilcibaada, cibaadada dhadhan ayay ku hayeen, waa ay ku raaxaysan jireen. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mu'adinkiisa ayuu la hadlayaa, markaasuu leeya: yaa Bilaal, arixnaa, aqim asalaa, arixnaa bihaa, salaada oog oo salaada inoogu raaxee Bilaalow, ayuu rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Kaanuu yajiduuna raaxa, raaxa ayay ka heli jireen markay salaada u kacaan. Markale rasuulku waxa uu tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam: wa jucila quratu cayni fi salaa, dhadhankayga iyo indhagudoogsigayga waxaa laga dhigay buu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam salaada. Kaana haakada, sidaasuu ahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu wataabicuuna min bacdihi, asxaabtiisa iyo kuwii ka dambeeyeyna sidaas ayay ahaayeen. Cibaadadu dhadhan iyo macaan ayay u samaynaysay aanay marnaba ka goyin. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee lagu heli karo sacaadada iyo dhadhanka iyo macaanka iyo baraaraha iyo farxadda lagu heli karo waa adducaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Yaa bixiya sacaadada? Haddaa cid walba isku daydo inay saciid kaa dhigto, cidina kaa dhigi kari mayso. Haddii cid waliba ay isku daydo inay farxadda kaa qaado, cidina kaa qaadi mayso. Laakiin Ilaahay ayaa bixiya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa ku deeqa. Idan nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala inaynu Ilaahay weydiisanno inuu sacaadada iyo liibaanta inagu manaysto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sacaadada ku nool uu inaga dhigo. Taasaanu ku kasbanaynaa oo ku helaynaa, waayo huwa almaanix, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacaadada bixiya.
Walaalayaal, waxyaabaha sacaadada laga helay ee qodobka afraad ah waxaa ka mida, siduu rasuulku inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, ooli wanaagsan iyo guri wanaagsan qofku inuu helo. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya qofku inuu sacaado iyo baraaro uu ku noolaado ayay ka mid tahay. Rasuulku waxa uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam afar inay sacaadada ay ka mid yihiin: inuu qofku ooli wanaagsan uu helo, iyo guri ballaaranoo deeqaayo oo wanaagsan, iyo jaar iyo jiiraan wanaagsan, iyo daabo hayin ah amba gaadiid hayin ah oo wanaagsan. Afartaa qofka hela sacaada ayuu helayaa, rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Idan asacaadadu waxaa ka mid a waxyaabaa lagu kasbado inuu qofku afartaa qodob helo: oolidaa wanaagsan, jaar wanaagsan, guri wanaagsan, iyo waxa weeye daaba iyo gaadiid wanaagsan. Walaalayaal, qodobka shanaad ee sacaadada lagu gaaro waxaa ka mid ah tilaawat alqur'aan waatadabburu fiihi. Qofku inuu qur'aanka akhriyo, qur'aanka Ilaahay la noolaado, yaciishu maca kalaami Illaahi caza wajal, inuu qofku la noolaado hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu dhaqansado. Saxaabigii, taabicigii la oran jiray Xasan Albasri waxa uu leeyahay: tafaqadu alxalaawa fi halaathati ashyaa. Xalaawada iyo macaanka saddex arrimood ka raadiya: alsalaa, salaada ka raadiya, wa fi dikri, dikriga iyo xuska Ilaahay ka raadiya, wa qiraa'ati alqur'aan, iyo qur'aanka akhriskiisa ka raadiya. Fain wajadtum, haddaad heshaan dhaqankii iyo macaankii rasmiga ahaa ayaad hesheen, wailaa faclamuu ana albaaba muqlaq. Haddaad ka weydaan, ogaada inuu albaabku xidhan yahay oo waxbaa qalbiga ku jiree, qalbigiina dib ugu noqda ayaa uu tilmaamaya. Walaalayaal, dhadhan aan la soo koobi karin iyo macaan iyo raaxo iyo sacaado iyo baraaro aan la soo koobi karin ayaa ku jira qur'aanka Ilaahay oo lala noolaado, oo la akhriyo, oo la dhegaysto, oo la muraajaceeyo, oo loo fiirfiirsado, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala huwa aladii yatakalam. Ilaahay ayaa hadlaya, waxaanu la hadlaya adigaagan akhriyaya ee u fiirsanaya ayuu la hadlaya. Qodobka lixaad, walaalayaal, ee sacaadada iyo baraaraha lagu gaadha amba lagu hela waxa weeye alixsaanu ila annaas, dadka in loo samafalo, dadka in wanaagga loo sameeyo, wixii lala qaban karo in ummadda lala qabto. Wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadkana waxaa u khayr badan qofka ummadda ugu nafciga badan ayaa u khayr badan. Nin muxsina waxaa la weydiiyey: man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu baraaro badan? Wuxuu yidhi: man ascada annaasa, ka dadka ugu waxa weeyaan farxad gelin badan ayaa dadka ugu baraaro badan oo ku nool farxadda u badan ayaa uu tilmaamaya. Liannahu yacni qofkan ummadda wax taraya yajidu ladda, wuxuu helaya macaan iyo dhadhan. Ninkii la odhan jiray, imaamkii la odhan jiray Cali bn Abi Taalib, awowga u ahaa, ayaa waxaa ku dhigay dhinaciisa Zaynulcaabidiin, ayaa dhinaciisa waxaa ku dhigay dhabarkiisa nabaro, siduu kolba alaab iyo ugu qaadayay dadkii fuqarada ahaa. Haddana mar qura maanu dareemin, waayo kaana yajidu xalaawa, dhadhan iyo macaan iyo sacaado ayuu keli jiray inuu dadka fuqarada ah aan waxba haysan inuu wax taro. Imaamu Ibnulqayim raximahu llahu tacaala waxa uu tilmaamay, uu leeyahay, qofka Ilaahay cibaadadii, addoomihiisa iyo cibaadihii qofka u naxariista, Ilaahay ayaa u naxariisanaya. Qofka u dhibriya, Ilaahay ayaa u dhibrinaya. Qofka astura, Ilaahay ayaa asturaya. Qofka waxa weeya khayr ku kaalmeeya, Ilaahay ayaa isna kaalmaynaya. Wahaakada. Walaalayaal, qodobka toddobaad ee sacaadada lagu kasbada waxa weeye waa inuu qofku arrimaha adduunyada markay noqoto inuu kaka hooseeyo uu eego, oo aanu kaa waxa badan haysan aanu ka kadsoomin, oo uu qofku ku qanco wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, fainahu ajdaru Anlaa tasdaruu nicmat Allah. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaad eegtaan qofka idinka hooseeya marka arrimaha adduunka ay noqoto, oo markaad isleedato maxaad wax u heli weyday, ka kaa busaarada badan, ka kaa xanuunka badan, ka kaa dhibaatada badan, bal u fiirso. Hana eegina qofka idinka sarreeya. Taasi waxay mudan tahay inaydan xaqin oo aydan yaraysan nicmadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku nicmeeyey. Haddaynu nicmada Ilaahay uu ina siiye aynu u fiirfiirsanno, laa nuxsiihaa, koobi kari mayno. Nafteennuna haddaynu u fiirsanno intuu Ilaahay nicmo ina siiyey, mid la soo koobi karo maaha. Walaalayaal, nin ka mida dadkan muqcadiinta ah amba aan soconee gaadhiga lagu wado oo intaasuu qaarkiisa hore uu shaqaynayo ayaa waxaa la weydiiyey, qof kaa dhibaato badan marnaba la kulantay? Wuxuu yidhi, haa, waxaa la kulmay, buu yidhi, nin isagu siduu u soo dhashay sariirtu u noolay oo ah sariirul jiifun ahaa oo sariirtuu jiifay 50 sannadood. Waxa cuntada waa lagu quudin jiray, waxa weeye biyaha iyo cabitaanka waa la siin jiray, mar qura maanu kicin. Intaa 50-kaa sannadood sariir unbuu yaalay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dadkii la joogay ayay way tageen, way ka baxeen isagoo sariirtii yaalla. Kadibna waxaa u soo galay jiir ayaa u soo galay, xubin xubnihiisa ka midi dhaqaaqi mayso. Kadibna jiirkii ayaa waxa uu bilaabay inuu gacmihiisii uu cuno iyo lugihiisii. Iska celin kari maayo, iga joog odhan kari maayo, ma hadli karo, ma odhan karo iga qabta, ma hadli karo. Kadibna isagu waxaa loo soo galay ilmaynaaya, jirkiisoo dhanna wada dhiig uu yahay. Markii la baadhay ila isagu waxba sheegi kari maaye, ayaa waxaa la ogaaday inuu jiir uu cunay. Kaasaa iga darnaa oo aan la kulmay, ayuu yidhi. Walaalayaal, haddaynu u fiirsano Ilaahay nicmooyinku ina siiyey, waxaynu soo koobi karno maaha. Qodobka sideedaad ee aynu ku kasban karno liimaanta waxaa ka mid ah inaynu soo xaadirno meelaha Ilaahay lagu xusaayo, meelaha majaalisu dikriga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusaayo. Qofkuna hadduu ka ag dhowaado meelaha Ilaahay lagu xusaayo, qalbigiisu raaxaya itminaan ayuu tilmaamaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluuba. Dikriga iyo xuska Ilaahay qalbiga ayaa ku xasila. Inuu majaalista Ilaahay lagu xusaayo qofku ka ag dhowaadana sacaada ayuu ka helayaa. Walaalayaal, qodobka sagaalaad ee sacaadada lagu helaa waxa weeye inuu qofku waktiga firaaqa uu buuxiyo, shaqo uu ku buuxiyo. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin inay hadday jaanis helaan, hadday waxa weeyaan firaaq iyo fasax ay helaan, inay raaxo badan ay helayaan. Laakiin waxaa la ogaaday qofku shaqada inuu mutco ka helo, hawsha uu qabanayo inuu mutco ka helo, jirku inuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo, caqligu inuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo, qofku inuu wanaag iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo, waxa uu ka helaya sacaada ayaa uu ka helaya. Imaamu Raafici waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay: laysa asacaadatu fi alraaxati waalfaraaq. Sacaadadu ma aha raaxada iyo jaaniska iyo faraaqa. Adag uu qabto, taas ayuu sacaadada uu ka helaya. Walaalayaal, qodobka u dambeeya 10aad ee sacaadada laga helaa waa qofku inuu aqoon uu Ilaahay ku dhoweynayso inuu barto, cilmi sharciya inuu barto. Aqoon kastoo Ilaahay ku dhoweynaysa qofku inuu barto, sacaaduu ka helayaa, liannahu aqoontaa uu baranayaa waxay u dhoweynaysaa jannada. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka aqoon jid mara uu aqoon ku raadsanayo, Ilaahay waxaa u fududaynaya jidka jannada ayuu Ilaahay u fududaynaya. Dadkii salafka aqoonta baranaya, cilmiga sharcigaa baranayay, markastoo cilmiga ku jiraan waxay sii heli jireen macaan iyo dhadhan iyo sacaada ay heli jireen. Ay oran jireen: waxaanu ka jecelnahay inaanu ooryo samaysano aqoontayada iyo cilmigayaga, inaanu sii mutaalacayno oo kutubtayada aanu muraajacayno. Walaalayaal, 10-kaa qodob waxay ka mid yihiin waxyaabaha aynu sacaadada iyo liibaanta iyo baraaraha aynu wada raadinayno aynu waxa weeyaan ku heli karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa sucada ah fi lxayaati dunya wa fi laakhira, aakhiriya adduunba kuwa sucada ah oo nolosha wanaagsan ku noolaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaytu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعن التابعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا سعداء وأمتنا سعداء واحشرنا مع الأنبياء يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وقوموا إلى صلاتكم ورحمة الله.